Qoysas ku nool deegaanka Faaraxyo ee magaalada Boorama oo muddooyinkii u dambeeyey warbaahinta kasoo muuqanaya iyagoo ka cabanaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo maayirka magaalada Boorama ayaa maanta mar kale haweenka deegaanka Buurta Faaraxyo waxay la hadleen qaybo ka mid a warbaahinta gobolka Awdal, waxayna ka xog warrameen dhibaatada ku haysta deegaanka deganaayeen, iyagoona codsi u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, uguna baaqay in wax laga qabto dhibaatada ku haysta deegaankooda Faaraxyo ee ka degan yihiin magaalada Boorama. Waa kuwan haddaba qoysaska ku dhaqan deegaanka Faaraxyo ee magaalada Boorama oo baaqaas u diraya madaxweynaha Somaliland.
Waxaan nahay qolada Faaraxyo la barabixiyey ee maxaan ku dhahaayey haw barabixiyey, maxaan ku dhahay madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan ka cabanaynaa ina maxaan ku dhahay wax lanoo qabto oo waddanka meesha iyadoo lanoo daayo oo maxaan ku dhahay ninkaa lanaga qabto ayaan rabnaa. Ubadka iyagiibaa bacadkaa jiifa, maxaan ku dhahay aqaladiibaa lanaga burburiyey, alaabtii oo dhan baa lanaga burburiyey, awlaaddii oo dhan baa halkaa jiifta, bacad baana qaaday, cadceed baana qaaday. Maxaan ku dhahay waxaan rabnaa inaa si degdega wax lanoo qabto, ana lanoogu qabto ayaan rabnaa. Hadda madaxweynahu yahay madaxweyne inuu degdeg wax noogu qabtaan rabnaa.
Waxaan la hadlayaa madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi baan la hadlaynaa. Waxa weeyaan adduunyada laguma arag lagumana maqal dad sidaa loo galo oo la barabixiyo oo adduunyadoodii iyo aqaladoodii sidaa cagaf dabada loo geliyo oo la barabixiyo. Baaq badanna waan kuu soo dirnay madaxweyne, waxaan ku nidhi baaqiyaan kuu soo dirnayna wax jawaaba nagama siin. Waxaana ka cabanaynaa maxay ahayday madaxweyne ku-xigeenka iyo maayarka Booramaan ka cabanaynaa. Markaa hantidayadii iyo maxay ahayday xoolahayagii iyo dadkii maatidii dabadda jiifaan, roob hadday tahay, dhaxan hadday tahay, waxaasoo dhan wuu ku dulqaaday. Wax wax noo qabtayna ma jirto. Waxaanana lasoo duldhigay dowladdii baa lana soo duldhigay, askartii ma hadli karno, hadduu qof hadlo wayna dilayaan, waa lana xidhxidhayaa, maalin walba inbaa la kaxaynaya oo xabsiga laga buuxinaya. Waxaa la gaadhay in lasoo faqo lafihii. Markaa madaxweynahaanu cabanaynaa, madaxweynaha sharaftalaanu cabanaynaa. Markaa waxaan leenahay inuu jawaab degdega nooga soo jawaabo dadka yagaa bacadka jiifa, siskii halkaa laga barakiciyanahay ee laga baabi'iyey. Annagu dantii guud waan bixinay, dantii guud jaabo waan bixinay. Beertayada beebkaa soo dhex maray, 25 mitir buu beebku yahay. Tii buurtana waan u daynay. Halkani buurta ee maxay ahayde imika burburiyeyna shaksi baa raba. Maxay ahayde wuxuu yidhi curyaaniin baan buurta fuushiinaya, dad curyaanana meesha lama fuushiiyo. Waxa weeyaan odayadii baa u tegey, waxay yidhaahdeen bannaankaa iyaan intaa doonto kaa siinaynaa, ee maxay ahayde halkaabaan ku siinaynaa. Wuu ka diiday oo wuxuu yidhi maxay ahayde wuu ka diiday oo wuxuu yidhi la ima yidhaaho laymana soo marin kare eh ka rara meesha, sida ugu dhaqso badan ka rara. Marka dad la rarayo oo ubadkoogii iyo adduunkoogii la eryayo oo dad kale lasoo dejinayo adduunyada kuma dhacdo.
Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa oon kaa 100 goor baan cabasho kau soo gudbinay, oon kaa codsanaynaa dadkii deganaa Buurta Faaraxyo ee hore aan uga bixinay danta guud, shaaba aan danta guud aan siinay aan hore uga bixinay, iminka iyo haatanna weli uu daba joogo awlafahayagii ka soo faqay qarnigii saddexaad ahaa, iminkana ay ubadkii irfiidada laga geliyey, aqaladii ay gelayeen oo laga barabixiyey oo roobkaasi uu ku dulda'ayo, dad islaamku ashahaadanayaan aanay waxaa samaynin. Waxaan kaa codsanaynaa mudane madaxweyne in labadaa nin ee midna uu maayirka Boorama yahay, midna madax xigeenkaaga uu yahay, aad si deg dega nooga qabato. Tii guud waan bixinay, dangaaruu rabaa, warshaduu meesha ka furanayaa, dowladna waxba kama ugama casa, dadweynena wuuba ka qaadayaa. Annaguna maxay haydana saasaan bacadka u jiifnaa iyo cirkaahan u jiifnaa saacaddaa.